Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oonu kaga hadli doono 8-da Maaraj. Koley maalinta 8-da Maaraj waa maalin caalamkao dhan laga xuso, iyadoo lagu xusayo maalinta haweenka adduunka. Haddaba barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa dood aan ku falaqeyn doono maalinta iyo weliba siyaasadda iyo haweenka. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya gudoomiyaha garabka heer qaran ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, Dalays Shiro Faarax, sida oo kale gudoomiyaha garabka heer qaran ee xusbiga mucaaridka ee Wadani, Foosiya Kayse Faarax, sida oo kale gudoomiyaha heer qaran garabka haweenka, gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka xusbiga mucaaridka ee UCID, Sucaad Cabdilaahi Cali. Dhammaantood waxaa leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka iyo weliba stuudiyaha Saab TV. Koley waxaa jecelahay inaan ku bilowno dhanka midigta iyo weliba Foosiya oo ah xusbiga mucaaridka Wadani ka socota. Bal horta intaynan su-aalaba u gelin, maxaad ku sharaxi lahayd maalintaasi 8-da Maaraj?
Maadaama ay tahay maanta maalintii haweenka adduunka, innaguna aynu ka mid nahay haweenka adduunka, waa 8-dii Maaraj. Aada baan idiin soo dhaweynayaa, idiinna hambalyeynayaa. 8-da Maaraj haddii aan idiin sheego, waa maalin la inoo asteeyey innaga, sababtoo ah hooyadu lama mid aha ibni aadamka kale. Waa wax aada uga qiimo badan, maadaama laynoo qoondeeyey ama lainoo yeelay, adduunku ay inoo ogolaadeen in aynu noqono maalin gaar a yeelano. Maalintii gaarka ahayd aynu yeelanay waa 8 Maarij bay noqotay. Waxa aan leeyahay haweenweynaha adduunkuba hambalyo, aada baan idinku hambalyeynayaa. Waa maalin la leeyahay hooyaa iskale, hooyaduna wax qiimo yar ma aha. Marka aada baan idinku hambalyeynayaa 100%. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, waxaan jecel inaan ku socdo Sucaad, waxaad ku dari lahayd sharaxaadeeda 8-da Maaraj?
Assalaamu calaykum. Horta marka hore waa adigana waan ku salaamayaa, TV-gana waan salaamayaa, haweenka Somalilandna aad baan u salaamayaa, haweenka Soomaaliyeedna waan salaamayaa, in alla inta af Soomaaliga ku hadasha, haween weynaha adduunkana waan salaamayaa, because waa maalinteenii. Dhibaatooyin badan oo dhacay oo yacni adduunka ka dhacay oo halka aynu maanta taagannahay haween taagnaa waktigaas iyo xaqoodii oy la soo baxeen ayaa 8-da Maarso laynoogu asteeyey. Ya kuwaasun baanaynu ka mid nahay, laakiin waxaad odhan kartaa weli inagu xuquuqdii still waynu raadinaynaa oo inagaa kootada doondoonayna. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha ee haweenka iyo maxay dahay, gaar ahaan hablaha Somaliland, gaar ahaan xisbigayga UCID iyo maxay dahay Kulmiye, Wadani, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye Dalas.
Dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa meel kastay joogaan haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa muslimka ah, gaar ahaan hablaha Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin nagu weyn, waa maalin inoo aastaysan dumar ahaan. Markaan waxaan leeyahay meel aad joogtaanba caawa ilaa berito waa idin farxad insha Allah. Adiga Hodan ahaan iyo TV-gana waan salaamayaa, waanu dhownahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan rajeynayaa hambalyadaasi inay gaari doonto ummadda, weliba gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, weliba inta afka Soomaaliya ku hadasha eed halkan hambalyada uga dirteen iyo weliba xusbiyadiinaba. Markaan soo galno su-aalaha aan ugu talagalnay doodeena, haweenka Somaliland waxay ka cawdaan kootada siyaasadda. Maxaa sababay in waxba laga qaban waayo arrinta kootada? Waxaan ku horeynayaa xusbiga Wadani.
Horta waxyaalo badan baa keenaya dumarka in ay kootada waayaan. Keliya ma ahe inay siyaasaddaba ka qayb galaan. Waxyaalahaasi haba u badnaato diinta, dhaqanka, raggii oo aan ogolayn in gabadhi la simanto ama ay la mid noqoto, aan ogolayn in ay wax noqdaan. Midda kale, mid baa jirta ay wakti walba dadkeenu ku fakaraan: dumarku dooni maayaan inay madaxweyne noqdaan, laakiin wax allaalo wixii kale diintu way u ogosha. Hana laga fakaro maxaa loo leeyahay uun gabadhu yay noqonin siyaasiyad ama yay siyaasadda ka qayb qaadanin ama yay dhex gelin. Ma aha in la yidhaahdo.
Waxaana keenaya baa waqti walba la yidhaahdaa dhaqankeena. Wayna u badan tahay dhaqankeena inuu keenayo oo inanta la reebayo, waayo gurigaa laga soo bilaaba in la yidhaahdo: "Naa inankii dharkii ma u maydhay? Inankii cuntadii ma siisay? Naa inankii waxan ma u qabatay? Iyadaa qof dumara ee u dir." Taasina de waxaan umalaynaya aniga iyo da-daydii uunbaa in lagu reebaa wacan, oo dadkan waxbartay ama yaryari ay maskaxdooda geliyaan inay iyaga iyo ninkani sagaalkii ku wada dhasheen bilood, xuquuqda Ilaahay bixiyana ay u siman yihiin, laakiin wixii aan diinta dhaafsiisan aan lagu dhaqmin. Diinta maxaa dhaafsiisan? Waxaa dhaafsiisan inay madaxweyne noqoto. Wax allaale wixii kalese waa loo ogolyahay, diinteennuna ma diidana. Dhaqankeennaa diidanaa, dhaqankeennaan ogolayn, raggeenaan ogolayn in ay noqoto gabadhu ama wax noqoto ama leader noqoto ama meel xukunto ama wasiir la siiyo ama muxuu aha golo baarlamaan gasho ama golo deegaan gasho. Markaa raggeenaan ogolayn. Marka maxaa loo baahan yahay? In dumarku ay iyagu isku xidhnaadaan oo doontaan waxoodii. Hadda for example aan xisbiyada waxa soo saara ee ka dhiga wax waa rag, waa dumarka. Waxaa laga yaabaa inuu odaygaygu subaxa marka doorashada la gelayo uu iska seexdo, anigiiyo caruurtuna aan soo baxnay iyo dhalinyarada guriga ii joogta, waxa la dooranayaana uu isaga yahay.
Haye. Haye.
Marka ha laga fakero inaynaan inaguna qalbiga gelinin, aanu dib isu reebin inagu, ragguna ka fakeraan.
Waa tahay, way usoo noqon doonaa waxyaabaha dambe. Sucaad baan siinayaa. Markaad cabanaysaan, motistoorka ayaa idin dulba mise dhaqanka Soomaalida?
Mushkiladda keliya taagan markaad aynu Somaliland dib ugu noqono 1991kii, markii salka loo dhigayey Somaliland, haweenku dee waxay u dhigayeen gogosha.
Haye.
Saameyn ballaaran kumay lahaynoo xaq bay u lahaayeen inay yidhahaan ka haween ahaan annagana cadkayaga halkaa dhiga oo aan dee gabadhii aqoon lihi inay ku soo baxdo oy talada soo gasho.
Haye. Haye.
Waktigaasina waxay ahayd wakti aynu jaanis badan aynu haysanay. Marka markii dambe ee aynu 1991kii aan ka soo baxnayna, dee xukuumadihii kala dambeeyey waxay noqotay uun faraguudkeed wax laynagu siiyo oon ahayn de wax inoo qoran oo la yidhaahdo de tan waa gabadh aqoonteedii ha lagu eego, oo inagii inankii aqoonta lahaa aan layna tartansiinin.
Haye.
Anigu taasaan u arkaa kilada keliya ee yacni Somaliland inaga ina haysata waxa weeyaan, mar walba waxaynu hadlaynaa, waxaan leenahay annagii yani hanala siiyo saamigayagii. Saamigiina xukuumad kastoo timaada okay bay ku odhanaysaa, laakiin mid halkii ka dhaqaajisay oo daacad ka ahi ma jirto. For example, imika Siilaanyo oo kale, madaxweyne Siilaanyo uu soo hordhigay golaha, dee arrimaha la doonaya ee golaha lasoo hordhigay iyagu ay bushgaraynayaan, dee daqiiqadaba waa la baasiya, laakiin tii kootada waa lagu soo celiyey.
Haye.
Imika madaxweynahan, madaxweyne Muuse Biixi, wuu hordhigay, waraaq furan buu diray. Mar walba waxaa dumarka ilaa waktiga way ka hadlayaan. Alaana wax ka hirgalay dee ma jiraan. Ya marka waxaan jecelay bal in dumar ahaan ila bulsho dhan baana oo ragga soo saara, dee sacabkii iyo durbaankii unma haysanayne, bal in xukuumaddii inay dib u eegtay, tiraa "War bal bulshadan dhan, xataa caalamkii baa ku bushgaraynaya oo le haweenkii saameyn kuma laha golayaashii qaranka, gabadh keliyaa fadhida iyo golaha baarlamanka, dee far keliyiina fool ma dhaqdo." Ya waxaanu u baahanay marka inay xukuumaddii ka daacad ahaato oo adduun weynihii eegto, oo adduunku maanta meesha dumarku ku badan yahay dee indhaha ayaa haya. Marka inay hoos u eegaan baa aniga kolley halkaygu yahay. Dhibaatooyinka taaganayna waa taasuna, xukuumaddii baan daacad ahayn baan leeyahay.
Way taagan tahay. Dalays, maxay kale?
Horta dee Sucaad, waxa la yidhi waraabow waraabow boodo xagga hilibka boodo, xukuumadda boodo, laakiin xukuumadda lamada weydiiye, Sucaad. Iyo dulmiga waxa la weydiiyey ma dhaqanka mise waa dastuurka? Horta marka horeysa waa dhaqanka. Waxaana dulmiyey annaga waa dhaqanka. Raggaygii baana dulmiyey, raggaygii baan ogolayn in adeerkay ma ogolayn inaan soo godub taago, walaalkayna in adeerkii buu wataa. Dhaqankii horta dumarkii waa diidan yihiin, raggii waa ku adag yihiin. Dastuurkana dee rag baa qoray, ya ma qorin dumar. Dhaqankii
Soo ragma hadday doonayaan inay waxna siiyaan, waxnamay
Maya, sug horta.
Dhaqankii waxa weeye dhaqankayna dulmay kasoo waad kootadii baynu nimi. Hadda waxay ka hadashay Sucaad kootada. Kootada madaxweynuhu waa buushgareeyey, wasiiradiis buu yeedhay, wuu ka ansixiyey. Iminkana still wuu wadaa baarlamanka inuu hordhigo, waana hordhigay, waana ka shaqaynaya. Waxaa ka go-an madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi in sanadka kootada dumarkaasi helaan, waa go-aan. Laakiin maxaa maqan? Waxaa maqan gaabkii dumarka. Madaxweynuhu markuu soo gaarsiiyey halkaa, waa inay dabagalaan, waa inay baarlamanka u tagaan, waa inay guurtida u tagaan, waa inay cid kastoo wax kaga xidhan yihiin u tagaan, waa inay albaab walba garaacaan. Madaxweynihii waa wadaa, laakiin waa inaynu garbihiisii noqonaa, la shaqaynaa, dhinac orodnaa.
Marka waxaad leedahay dhaqanka ayaa naxrinaya.
Markii hore Dhaqanka, laakiin imka kootadan iyo dhaqanku iskuma xidhna. Kootadan madaxweynaha baaskareeyey, goli wasiiradana waa laga ansixiyey. Waxaa loo baahan yahay iminka inaanu anagu albaab walba garaacno, isdaba soconno, anagoo aan hayn xusbiyo, laakiin dumar weyne ah, ya dumarkii Somaliland ah, intii hanka lahayd, intaan hanka lahayn.
Waan usoo noqon doonaa inta han kale.
Inaanu ha inaanu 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 golayaasha tagno oo naano maxaa noo haysaa, guddoomiyaha baarlamanka u tagno, guddoomiyaha guurtida u tagno, nin kastoo wax naga xidhan yihiin u tagno. Xildhibaanku gabadh buu qabaa anigoo kale ah, haddaan waayo dee gurigiisaan ugu tegaya, waxaan leeyahay, adeer, maxaad ii haysaa? Marka annaga hawshaas iminka ku jirna, waanuna insha Allah dabagelkeedana waanu samaynana.
Waa tahay. Mar kale waxaan kusoo noqonayaa Foosiya. Ma la odhan karaa haweenku waxay doonayaan waxaanay xaq u lahayn, maadaama ayna diinta Islaamku wax sheegin kooto oo ka maqan?
Lama odhan karayo. Sababtoo ah dumarku waxaanay xaq u lahayn inay madaxweyne ka noqdaan waddanka, oo dadkii ay qoomkaa ay ku dhex nool yihiin ay leader u noqdaan.
Halkaa leaderkun baa laga diiday.
Ma Ayaanay diintu ogolayn. Laakiin imise hablood oo muslimiin ah baa adduunka wax soo xukumay ama imikadan jooga? Waa ko. Imise hablood baynu diinta Islaamka ayaa madax ka ahaa oo waday oo ka ahaa hogaamiyeyaal? Balqiise mid bay ahayd. Caashi imisay qortay xadiis, imisay qortay? Dee xadiiska waxaan kale aanu iminka qorqoraynaa xadiiskii bedelay oo waxaan la qorqorayo buu la mid yahay, ayuu halkiisii bedelay. Laakiin madaxweyne inay noqoto mooyaane gabadhu wax kale oo diintu u diidan tahay ma jirto, loomana diidi karo. Kootadan yay habluhu ku adkaysanin. Kootada waan doonanaynaa, qasabna waa ku leenahay, waayo waa halka Dalayse haddii lasoo hordhigo madaxweynihii, haddii la keeno golihii baarlamanka, golihii guurtida la keeno, waxaana celinayaa waa dhaqankii. Laakiin waa in aanu qasab ku helaa kootadii haddii la doonayo in dumarku wax ka noqdaan oy ragga ka go-an tahay, ama madaxweynaha ha noqoto, ama labada guddoomiye xisbi ha noqoto, ama kuwa kale ee ka hooseeya ha noqoto, ama wasaaraha ha noqoto. Waa haddii la doonayo. Anigu waxbaan odhan lahaa iminka waxaa ku muhiimsan oo wax walba kaga qurux badan hablaha inay noqdaan golaha deegaanka. Waddankii uu dayacan yahay, waa in golihii deegaanka habluhu usoo baxa.
Saddexda golo way isu sharaxaan.
Saddexda goloba ha isu sharaxeen oo ha noqdeen, laakiin golaha deegaanka ay badsadaan.
Waayo, waxaan u kacaya dhanka iyo Sucaad. 8-da Maaris maxaa loogu maalintaasi haweenka loogu asteeyey?
Kolley dhibaatooyin wadamadan imika horu maray ee dee maanta heerka gaadhay, dhibaatooyin haysta wakti ay halkeennan oo kale taagnaayeen baa jirta, oonay haweenku ku lahayn saameyn inay dee xukuumadda galaan, oonay xaq u lahayn inay footeeyaan, oo yacni ay shaqooyinka hoose uun sida maxay ahayde beeraha oo ay dee ka shaqeeyaan, sida warshadaho ay dee weliba aanay manager noqonay, meelo hoose ka shaqeeyaan. Marka waktigaa dee marka taariikhda aad dib u eegto, dumar gadooday oo weliba maxay ahayde ka gadooday dee dhibaatooyinka ay raggu ku hayaan, oo xataa meelaha dee lagu ciyaarayo kale aanay tegi jirin ayaa ay ka bilaabantay. Heer bay gaadheen inay naftoodii xataa u waayaan marka taariikh ahaan aad dib ugu noqoto. Marka waktigaas dhibaatadii dhacday ayaa horta 8-da Maars ay ka soo aasaasantay, iyadoo maalinba heer maraysay dee caalamka way ku faaftay. Kadibna waxaa loo asteeyey maalin haweenka ah. Kootaa sideenanoo kale wakti loo qabtay baa jirtay. Maantana 50-50 bay haystaan. Waa laga yaabaa wadamada qaar inay 70% ay ka haystaan oo maxay dee ay xukuumaddaba ku badan yihiin. Marka human right-ka laftigiisa markaa dib u eegto, dee kuma ay jirin human right caadiyun bay ahayd, laakiin marka imika oo kale waqtiyadii dambe markii lagu soo diray human right, human right, women is right, waa inay khasab ay women gabadhu ay heshaa xuquuqdeedii. Dhibaatadii halkaa kasoo bilaabantay taas baan arkaa.
Waa tahay. Waxaan imigana u baaqayaa Dalays. Xuquuq nooceeyah ayaa ka maqan haweenka?
Dumarka dee xaquuqdooda o dhan waa maqanta inta badani.
Haye.
Way u baahan yihiin in dumarku ay xaquuqdooda helaan, inay golaha baarlamanka tagaan, inay kala deegaanka tagaan, inay guurtida tagaan, inay wasiiro noqdaan, inay dalka wax kastoo la qabanayo ka helaan qeybtooda. 30% bay xusbiyadu yidhahdaan maaha, laakiin waa inay 50% helaan. Waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin inay wax markaad haddeer imka adiga xafiiskan oo kale adaa maamulayo, marka nin maamulayo, marka inaan maamulayso way kala duwan yihiin. Aad waxaa u muhiima inantu marka xafiiska ay joogtaan, anugu jecelahay had iyo jeer, waa aamin, waa nadiif, waa aqoonteedii way wadataa, wax kastoo loo diro waa qabanaysaa, waana dareemaysaa hooyada bacadka fadhidaa waxay qabanaysa dareemaysaa. Imika baarlamanka oo kale markay dumarku tagaan, dee ay guur ay tagaan dowladda hoose oo kale, inantu waxay dareemaysaa wax kasta oo dumarku u baahan yihiin, wax kastoo hooyada bacadka fadhidaa u baahan tahay, wax kastoo ilmaha yari u baahan yahay. Marka waxa loo baahan yahay dumarku inay siyaasadda kusoo dhawaadaan oo mid walba halkay ka cidhiidhsan karto ka cidhiidhsato. Xusbiyada iyo xukuumaddana waxaan u leenahay dumarka hala siiyo wixii ka maqanay ay u baahan yihiin xaqooda.
Waayahay Foosiya, mar kale Islaamku xuquuq nooceeya ayuu haweenka uga ogol yahay siyaasadda?
Islaamku xuquuqda uu uga ogol yahay inay qofka dumari wax kasta oo uu ninku qabto qaban karto ama samayn karto.
Haye. Haye.
Way samayn kartaa wax kasta oo ninku, waa aniga kuu sheegay mar hore ku idhi, waxaanay noqon karin uun leader, madaxweyne uun baanay noqon karin.
Haye.
Gabadhuse wax kasta oo ay qabato iyadoo asturan waa loo ogol yahay, loomana diidana, waayo waa qof ibni aadama oo la mid ah ibni aadamkan kale ee ninka ah, iyadaaba ka xuquuq badan marka diinta Islaamka la eego oo kow, laba, saddex marka la yidhaahdo marafraadka aabuhu soo gelaya, laakiin hooyadu saddex jeer baabay dheer tahay ninka.
Haye.
Laakiin raggeenna ayaa waxaa ka dhaadhacsan oo dhaqankeenna yidhi dib ha loo reebo dumarka. Ka anigu waxaan leeyahay
Marka ma dhaqan baa reebaya?
Ya.
Ma dhaqan ahaan bay kusii dhegan yihiin?
Dhaqan ahaan baa ku dhegan. Waxa ina reebaya waa dhaqan ahaan la leeyahay inantu dib ha u dhacdo, ha fadhiisato, ha joogto, ha wax ma aha.
Haye.
Inantu iyadoo dhowrsan oo gurigeedii iyo reerkeedii haysata ayay shaqo tegi kartaa oo dadka iyo dalka iyo diinta intaba wax u qaban kartaa.
Sidee looga gudbi karaa baad isleedahay dhaqankaasi adag ee reebaya haweenka?
Wallahi aqoon baa lagaga gudbi karaa aniga ka ra'yi ahaan. Haddii aqoontu ay dee shalayba halkan taagnayn, maanta ma taagnin. Oo maantaba waxaad ogtahay dee caaqilkaagii markaad u tagto uu ku arkay inaad qof bisil tahay ood qof dalkii wax u qabanaya tahay, inuu inankii uu shalay doortay uu maanta adiga kaa jecel yahay.
Haye.
Marka kolley cuqaasheennana de mahadaa ka gaadha, iyaga laftigoodii way bislaadeenoo sidii ay shalay ahaayeen maanta maaha. Midna waxaan doonayaa inaan dib ugu soo noqdo walaashay Dalayso oo tidhi xukuumaddu yacni waxay bixisay kootadii, way hor dhigtay oo kootadii baa aniga runtii igubaysa.
Haye.
Marka waxaan leeyahay al'aana kootadii waxay hor taallaa baarlamanka.
Haye.
Madaxweynuhu waraaq furan buu diray.
Haye.
Weli al'aana waxaa loo samaynaya erey bixin.
Haye.
Waa mashwaar aada u dheer, yani waa ag dheer.
Haye. Haye.
Waktiga erey bixintaa la buuxiyaa, yani erey bixinta waad garan kartaa, waa kelmadda ku habboon ee dee meesha la gelinayo. Imikadaasaa erey bixintii loo raadinaya. Marka waa codsi, maaha kooto yacni xeer ah oo sharciyeysan oo sideedii oo la doonayo sidii xeerarkii kale ay iyagu baasinayeen oo kale. Desaan xogogaalka aan ku hayno ma aha weli al'aana.
Haye.
Marka taa madaxweynaha aan leenahay, madaxweyne, dee xaq baan u leenahay oo waad u ballan qaaday haweenka Somaliland inaad kooto u xidho ya ood adigu bushgarayso ya. Marka xaq waxaad u leedahay inaad maxay noo bushgarayso. Marka iyadu yaana ii fahmin inaan leeyahay kootadii maxay madaxweynuhu Ya madaxweynuhu hawshaas muu yani wuu ansixiyey oo kale oo dee wuu
Markaa waxaad leedahay waa jawaabteedan siinaya Dalays.
Marka ha anigu walaashay Dalays waxaan doonayay inaan fahansiiyo. Alaana halkaynu madaxweynuhu ka doonaynay, isagiiyo de wasiiradiisu way kulmeen, waana raallina way ka noqdeen.
Haye.
Waraaqdiina wuxuu u gudbiyey baarlamanka, laakiin baarlamanka waxay leedahay inay sharciga u eegaano, erey bixin loo sameeyo oo dee hawshii waa hawl dheer. Marka maxaynu u baahanay in active laga dhigo, madaxweynihii daba taagnaado.
Xisbiga talada hayaa, Dalays, markaan u nimaadno, muxuu qabtay haweenka siyaasadda ku jira?
Xisbiga Kulmiye laba jeer buu horta kursiga ku guuleystay.
Dadna weydiisa annaga taada ku fahmi lahayd.
Waa madax labadaa jeer uu ku guuleystayna dumarka waxa shaqooyinkan ay hayaan waa markii ugu badnaa, hadday wasiire noqoto, hadday agaasimo noqoto, hadday xaquuqaha hadday noqoto hay-adaha madaxa bannaan, waa mararkii ugu badnayd. Waad ogtahay oo Siilaanyo wuxuu magacaabay mar qura saddex wasiir iyo laba ku-xigeen ya. Iminka Muuse waxa weeye laba wasiir iyo inan ku-xigeena, soo maaha? Soo saddex maaha? Agaasimayaashuna de waad ogtoo waa badan yihiin. Hay-adaha madaxa bannaan iyo Ma agaasimayaasha?
Midun baynu ognahay. Inantii agaasima gudahay maalintii dhaweyd noo magacaabay, maasha Allah.
Ma laba agaasimo saddex baynu leenahay. Waxaynu leenahay hay-adan aidiska Saxra Basbaaso, waxaynu leenahay dibudejinta inanta joogta, waxaynu joognaa wasaaradda ganacsiga inanta joogtaa, miyaan inan ahayn?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan
Waxaynu joognaa xaquuqa lisaanka sugde, xaquuq lisaanka hablaha jooga, maxay hayday hay-ado badan ayay habluhu joogaan.
Xaggii sare se lagama hayo, soo maha?
Xagee?
Xaggii wasiirada Waa
Dee sooniga kuu sheegay. Waa laba wasiir iyo baynu leenahay iyo maxay hayday ku-xigeen.
Inay kasii badato.
Ma waan jecelahay, ha, way kasii badanaysaa insha Allah. Waan rajaynaynaa inay kasii badato, waan rajaynaya, laakiin labada
Waxaan sheegayaa, Dalays, Dalays, waxa aad tirinayso wax ina munaasaba haddaynu nahay dumarka reer Soomaaliya.
Hadalkayga ma dhamaystaa? Hay, waa markay ugu badnayd, hay, waa markay ugu badnayd ba.
Ugu badnayd ma
Ama ha ku xanaaqso, wax laga yaaba odagaad wadaa, guddoomiyahan aad imika soo wadaa, inuu labada wax ka dhimaa baa laga yaabaa.
Isagana waan la hadlayaa, Muusena waan la hadlayaa.
Horta sugtay. Horta dhegeyso, laakiin horta ayaanaan xiqri Laakiin xukunka ma idinaan Laakiin maya,
Weli maanaan qabanin. Maanaan qabanin. Kulmiye waxaa
Waa ku ceshateen.
Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay labadaa jeer aanu guulaysanay xukuumadihii Somaliland soo maray, labadii xukuumadood ee dumar badan wax siiyey baanu nahay. Weliba waxaanu jecelnahay oo ku daba taagannahay oo idinkuna leenahay nala riixa in intaa ka badan la siiyo.
Run Allah.
Diyaar baanu nahay.
Maasha Allah.
Kow, walaashay waxay tiri madaxweynihii wuu hordhigay baarlamankii kootadii, wasiiradiina waa ansixiyeen. Madaxweynuhu markuu baarlamankii hordhigay, wasiiradiina ansixiyeen, madaxweynuhu faraha kalama bixina, weli isagaa gacanta ku haya. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu dumarkii nahay inaynu is hortaagno baarlamanka oo guurtida u tagno oo riixno oo laynaga fadhi waayo, oo aynu guurtida u tagno, madaxweynaha xitaa laftarkiisa la kulanno, oo cid kasta wax naga xidhmaan la tagno. Aan qof la siiyo waxoo loo keeno dhan layada lama arag, laakiin waxa weeyaan waxaan hawl baa ka sokaysa, higsi weyn baa ka horeeya. Waxaa la doonayaa inaad adigu horta dabka isku furto oo wax raadsataa.
Waxaan siinaynaa Fosiya, hadal baa shiday goorahan ba.
Waxa hadalka ishidayaa waxa weeyaan 65% baynu ka nahay haddaynu haween nahay Somaliland. Ama t 91 ha noqoto ama tan maanta joogta ha noqoto. Waxaa horta idinka laydinku riixayaa, Dalaysay, laba jeer oo isku xigaa qabsateen, saddex iyo laba toona laydinkama fadhiyo, saddex iyo laba toona laydinkama fadhiyo. Guddoomiyaasha iyada soo socda ee aanu la rajaynayno madaxweynenimadana ee la sugaynana ee ugu ololeynaynana, kama sugayno inay laba iyo saddex siiyaan, kama rabno. Waxaynu ka hadlaynaa waa kootadii dumarka. Maadaama ay tahay kootadii dumarka, waa inaynu soconno. Waa runtaada, waan soconno, aan hadallo, aan u dagaalano, aan meel walba istaagno. Yaase ka noqonaya hogaamiye? Yaa ka noqonaya marka la soconayo ee la tegayo hogaamiye? Maba aragno hablihii wasiirada hay aad siiseen wax haddaa Kulmiye tihiin. Hablihii ma aragno, isuguma kaaya yeedhaan, ma yidhaahdaan hablihii meeye wax doonayay, meeye kuwii xisbiyadu. Hadday Kulmiye uun ku dul taagnaadaan iyo xafiiskii la geeyey, annaga nooma maqnaa. Ka dumar hablaha wasiiradii iyo agaasimayaashu waa inay u maqnaadaan dumarka oo noqdaan wax dumarka meesha u fadhiistay. Laakiin caliyada wadi baa looga liqanaya hadday iyaga laftirkoodu nimanka uun isgarab taagaan. Waa inay u maqnaadaan dumarka, waa inay iyagu yidhaahdaan caawa halkaasaynu isugu imanaynaa, maanta halkaasaynu isugu imanaynaa, annagaa idin til iyagaa inooga fara dhuudhuuban dowladda.
Iyagaa inooga fara dhuudhuuban. Markay laba iyo saddex yihiin, waa inay iyagu doonaan wixii dumarku lahaa ee ka maqnaa.
Ka maqan.
Dumarka wax badan baa ka maqan, waxaa ka maqan
Waayo, waxaan imanaynaa Foosiya.
Sucaad.
Waxaan leeyahay Sucaad, haddii ay xusbiyada mucaaradka ku guuleystaan doorashooyinka oo kursiga hantiyaan,
Tii hore iyo si fiican tii hore
Horta mid waxbaa yara hegaya.
Haa, si wax iga
May, waxaan doonayay su-aasha aad weydiiso tiri Kulmiye muxuu u qabtay haweenka.
Inaad ku darsato.
Anigu waxaan taagan wax alla wuxuu u qabtay ma jirto.
Marka waxaad daba socotaa weli
Weli ay jawaabtii aad weydiisay walaashay baan daba socotaa.
Haye.
Wax alla wuxuu u qabtay ma jirto. Xukuumadda maanta joogta oo wasaaraddii arrimaha bulshadu waxay nagu tidhi saddexdiina xisbi qaran mid waliba gaar ha u dhigto. Ma saddex dal baynu nahay? Miyaanaan haweenkii Somaliland ahayn? In meel laysugu kaayo yeedho miyaanaan ahayn? Miyaanaan haweenkii qaranka ahayn? Maxay markaa xukuumaddii haweenka u qabatay? Halkeenu markaa dacwadeeda geysanayna? Bal walaashay waa tane, arrimihii bulshada ee maxay dee naga mas-uulka ahayd ee ahayd inay haweenka Somaliland oo dhan mas-uul ka noqoto, dee xisbiga Kulmiyii unbay u yihiin iyagu.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqagelintu Kulmiye uma magacaabnay, haweenka Somaliland oo dhan baa magacaabantay.
Iyo bulshadaba.
Haa, iyo bulshada Somaliland oo dhan. Hadday tahay seminaaro, hadday tahay horta isugu kaa yeedhaa runtii oo seminaaro badanoo saddexdu waa isugu nimaadnaa la keenaa. 8da Maarisna inay u yeedhaan horta Foosiya u tagtay kelmadda saddexdeena xusbi kala gaar ku qabta. Aniga Foosiyay sheegtay, anigu laakiin agaasimaha ma arag, wasiiradna ma arag oo ma oran karo dee waxaasay igu yiraahdeen, laakiin Foosiyaa tiri agaasimahan kulano sidaas igu yiri. Laakiin 8da Maarso waa maalin naga wada dhexaysa, waa maalin haweenka Somaliland oo dhami ay heegan u yihiin maalintaa inay ka muuqdaan. Xaqna waa u leedihiin in kaadharka laydiin keeno, laydiin yeedho, xaq baa u leedihiin. Laakiin anigu iyadoo dee subax walba xafiis walba kaadharka la keeno ayaan ogaa.
Ogaa.
Aniguse maanta xafiiskaygii maan tegin oon xanuunsanay, waan kuu sheegay kuli saaka maan soo bixin, ku-xigeenkaygina weli maan wareysan. Laakiin saddexdeena xusbiba soo laynooma keeni jirin. Maxaa maanta dhacay?
Lanooma keenin.
Waxaan waxyaalahan
Waa laydiin keeni jiray dee.
Ma jirto.
Hay, maanta laydiin keenin.
Maarjii horeba lanooma keenin.
Maya, annaga waa naloo keenay doorkii hore, doorkii hore.
Waa lagu Doorkii hore.
Annagu ma arag.
Idinkaa cadhaysay.
Maanu cadhaysnayna, waa la
Kaadiyo oo naloo keeno, wanagii ka qayb galay.
Taa joojiya, lanooma keenin, manana arag.
Maanta waa
Wallay ka tahay.
Dhegeysano.
Hadalkayda. Horta Foosiyay, anigu intii dee haddeer xukuumaddan jirto horta laba jeer baa la qabtay 8da Maarso.
Waa maanta iyo maalin kale de.
Maya, waa maanta ku saddexa. Haddaynu gaadhno berrito dee, haddaynu gaadhno.
Ha, maanta ku saddexa, maanta ku saddexa, haddii Ilaahay.
Horta maalintii hore ee guriga shaqaalaha lagu qabtay dee xilka manyar dowladdu haysay, wasiiradda anigu waan weydi sugaysay, weydi sugaysayoo anaaba ogaa oo Ilaahay igu ogi. Waxay tiri waraaqii waankeeya kaarki ya sugda horta kaarki Waayo saddexda qusba kuraasidiini way banaanayd, kuraasidii laydinku talagalay
Jawaabi taas, Ha, dhammayso.
May way
way banaanayd. Tii labaadna Sucaadiyo way joogay, soo maa Sucaadi? Waa laydin keena kaarka. Aniga kaarkiina dee meel qabteen garan maayo, laakiin aniguba laakiin xaq waxaa u leedihin in laydin soo xuso oo aad ka muuqataan oo odhaahdiina ka dhibataan, xaq baa u leedihin. Agaasimaha waa la hadlayaa.
Dalaysaan kaa dhex galay, raalli ahowo.
Sucaade.
Dalaysaan kaa dhex gale. Doorkii hore ee anigu aan joogay ee aanu tagnay Maansoorna, sida oo kale anagu de wuxuun baanu ahayn shicibka meesha fadhiya, maan saamayn kumaanaan lahayn mucaarad ahaan.
Haya.
Marka xaq waxaanu lahayn in nala siiyo xataa hadalka iyagii oo laydhaa xisbiyadii qaranka dee haweenkii baa fadhiya.
Oo laydin sharfo.
Annagoo maalintii ka cadhaysan ayay maantuna nagu dhacday.
Haya.
Dee marka xukuumadda waxaan u aragnaa inaanay dee ahayn mid mucaarid iyo muxaafidba u ah xukuumad Oo u dhaxa, laakiin ay tahay dee xisbigoodii Kulmiyo uun inay u yeedhanayso uun.
U dhexa.
Waa tahay, waxaan imanaynaa Foosiya.
Wasaaraddii arrimaha bulshada Ya wasaaraddii arrimaha bulshada eedale
Wasaaradda ayada la dhigay.
Waxa weeyaan.
oon haweenkii simaynin oo in gaarahun la baxaysa oo dhibaatooyin badan oo taagan. Waxaad og tahay inaad dan yarta maanta maxay Somaliland inay xukuumadda oo now ay ka mid tahay ya ood dee aynaan indhaha ka qarsanayn inay dan yarta Kulmiye oo keliya la siiyo raashinka oo aan la siinin xisbiyada kale.
Taas Taasi ma soo gelayso.
Maya, waxaan rabnaa inaynu caadi aynu
Waa caadi waan wada hadlaynaa, iska daa cabashay wadaan.
Cabasho ma
Dee xukuumaddu waa tahay, waa inaad naga qancisaa Ood madaxweynahaagi madaxweynaheeni u sheegto.
Maya, waa kaa qancinaya.
Mawduuca
Ha ka bixina mawduuca, ha ka bixina.
Maya, waa daa, waa sax, waa sax, daa kala xanaaqi mayne.
Siyaasad buu
Anagu hadhowna
Horta tan noo baa timi no danta dan yar ba u shaqaysaa, uma shaqayso xusbiga Kulmiye. Kaadharka markay qaadanayaan dadku maaha qabiil, Kulmiyena maaha, waa Hargeysa oo dhan. Xaafadda iminka xaafadaha laga soo qoraa Dee xaafad Kulmiye u calaamadsan maaha, laakiin xaafad walba inta dayar ku jirtaa laga soo qoraa. Dad Kulmiye ayna ma qoraan, reerba reer baa layidhaha qorqor, yaa xaafadaa baahan, yaa xaafadaa baahan. Sidaas horta now kaadhka lagu geeya. Tan arrimaha bulshada tiri raashin bay qaybsaana. Dee anigu waxaan u malaynayaa Sucaade hadda ma iminka Gacanlibaxoo kale marka laga bixinayo, Axmed Dhagaxoo kale laga bixinayo, dee lama oranayo dadkii Kulmiye safa soo galan raashinkana qaateen, laakiin guddida nabadgelyadaa loo diraa oo la yidhaha raashinka u yeedha dadkii xaafadaha. Waxaa jira oo kale raashin ay bixiyaan arrimaha bulshadu, dadkay u diraan, waxay yidhahdaan dadka baahan ya.
Ma dhamaysatay, Dalayse?
Dadku dee maaha dadku intaa taqaano.
Dalayse ma dhamaysatay? Dalayse ma dhamaysatay?
Adiga lagu keenaa baa doonaysa.
Habrin ma dhamaysatay?
Ma doonayne madaxdii xisbigaan nahay oo dhibaatooyin badan baa noo
Ma idinka laydin keenaa doonay.
Aniga in la sug, aniga in la ii doono ayaan doonayaa. Maxay tahay dhe sababto?
Sabab?
Waxyaalaha kale ee siyaasadda xisbiga ah Cabdiraxmaan baa mas-uul ka ah oo looga yeedhaa. Arrimaha bulshadana dumarka iyadaa shaqo ku leh. Waa in annagana lana doonaa, sidaan markii horeba Dalaysay kuu sheegay, waa in annaga lana doonaa. Maxaa baahaneed ogtihiin? Maxaa baahanee meel dadkeennu waana danyar, qabyaaladina waa ku jirtaa, siyaasad ma yaqaanaan. Hadday doonaan iyadoo la qaybinayo odhanayaan Kulmiyaa qaybinayay, ka leexanayaan ama dib uga hadhayaan. Waa in la doonaa me cid walba ciddii leaderka u ahayd ama guddoomiyaha u ahayd ama madaxda u ahayd oo la raadiyaa oo dumarka la doonaa oo la yidhahda na idinka ninku ma oga habaryar meesha baahidu taalo, laakiin adigu waad ogtahay meesha baahidu taalo.
Arrimaha bulshada gabadh baa haysataa.
Dhegaysade, waa sidaan ka hadlay.
Indhaha istirin.
Maya, sug.
Gabadh baa haysataa, xaqna waxay u leedahay inay ogaato baahiyaha dumarka.
Arrimaha bulshada waan ogahay. Waa ilaan Dalays baa iminka matalaysay arrimihii bulshada oo ah Kulmiye eh.
Mawduuca ayaan bixin hadda.
Laakiin warba habreera ii yar.
Mawduuci waa ka baxnay.
Maya, sugdada kama baxayna, waa caadi oo wax loo dooniyo laga hadlay. Haddaba habreeray dhegayso, hadda haddii layidho Foosiye kaadhka ha loo geeyo, danyartaa soo qorto, Sucaadna ha soo qorto danyarta oo kaadhka ha loo geeyo, Dalaysna kaadhka ha loo geeyo, danyarta arrimaha bulshada u soo qorto, miyaana u ekayn dadkii la kala qoqobo taa ka cabanaysa inaanay saddexdii xusbi inay dadkoodii wataan? Waa in dadka si feera wax loogu qaybiyaa, la yidhaa yaa baahan oo magaalada jooga. Laakiin haddana ida Foosiyahay 30-kaa kaadh qaado hor dumarkii wadani keen. Dee khalad bay aniga Ma khalad bay tahay?
Ma aha. Ma aha.
Laakiin waa in la yidhahdaa yaa baahan, yaa baahan.
Kulmiye ayuunbaa
No,
Oo inta Kulmiye baa la siiyaa, maanu arag dad wax la siiyo.
Wasaaraddu waxay siisaa danyarta Kulmiye.
Ma siiso. Ma siiso. Ma siiso.
Aynu kusoo noqono siyaasadda iyo mawduuceena.
Suga.
Ma daa sii daayo, ma siiso wasaaraddu, ma siiso. Wasaaraddu waxay siisaa ma inay horta habboon tahay in idinka laydin yeero, ay qurux badan tahay. Habluhu wasaaradday ka cabanayaan.
Haye, wasaaraddii baad gasheen.
Laakiin anigu waxaan ogahay raashin marka la qaybinayo, yaa Kulmiyana lama yirahdo, yaa Wadanina lama, yaa Cudana lama yirahdo.
Waa la yidhaahdaa.
Horta dhegeyso dee, xaqiiqadan isu sheegana habar yare, dadka baahan baa dad loo diraa, soo ururiyaa la yidhahdaa dadka. Anigu igani ma ogi waxaa dadka wax la siiyo, laakiin maalin walba waxaan arkaa xaafadaha iyagoo dhex marayo raashin qaybinaya. Marka qofkii dee baahan ee lasoo sheego waa loo tagaa. Marka xaafad xaafad loo qaybinaya, anu raashinka qaybin jira habar yare.
Habar yar.
Horta dhegeyso dee.
Xaafad gaara Kulmiye ma degana, ogow.
Horta dhegeyso de maya.
Xaafad gaara Kulmiye ma degana.
Dee maanaa kulaaba xaafad bugdegay uma aan qaybin jirin. Yaa Kulmiye ayaa markay samafalku soo dhiibto, waxaan isu iman jirnay guddida nabadgelyada. Habeenkii ba albaab walbaa la garaaci jiray, yaa baahan, yaa baahan, yaa baahan. Sidaasaan habar wax lagu bixiya. Laakiin Kulmiya raashin kale lamida, Wadani baa raashin kale, laakiin xaafad walba guddideeda nabadgelyadaa loo yeedhaa iyo dadka mas-uulka ka ah. Laakiin inaga xusbiyadeena laynooma yeedho, laakiin dadka ka mas-uulka ah xaafad guddiyo nabadgelyaha jiro xaafadaha ka mas-uulka.
Dalaysay, xaqiiqada markaynu ku soo noqono, xaqiiqada markaynu ku soo noqono oo raashinka oo keliya aan ahayn, oynu wax badan oo xogogaala aynu ka nahay inaanay arrimaha bulshadu oo weliba baahideedu badan tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday iskuulladii tahay, inay intii haweenku ahayd aanay dhex u ahayn haweenka reer Somaliland.
Oo qofkii bukaba. Waa run.
Taasaanu aaminsannahay. Marka qodobada qaar haddaanu soo qaadano, Ya qodobada qaar haddaanu soo qaadano, dee dacwadayada waxaanu doonaynaa ilaa adigiiba xukuumaddii, adigiiba haweenkii nalaa, inaad adigii madaxweynihii hor dhigtoo tiraahdo haweenkii xisbiyadu waxaanay ka cabanayaan oo wasaaraddii arrimaha bulshada way ka cabanayaan.
Waan ka saari doonaayo. Kani waa TV, soo ma aragtid? Madaxweynuhu TV-gana waa daawada, waa ku arkaa halka waxaad ka cabanayso maaha inaad raashinkiiyo
Dee cabashada iyada ha gaadha madaxweynaha.
Maya, waynoo fiicanahay.
Waxaan sheegaynaa habar yar.
Oo ha u noqdo madaxweynuhu.
Madaxweynuhu waa dhex, madaxweynaha eedayn horta.
Maya.
Madaxweynaha eedaynin. Naa joog, naa madaxweyne horta eedaynina.
Dee wasaaraddii dhex nooma ahe, hanaga qabto.
Wasaaraddii.
Ha, wasaaraddii dhex nooma ahee, hanaga qabto oo nooma aha annaga.
Innagaaba la kul mar hadday haween tahay, gabar tahay, wasaaradda cidda haysataa innagaa cid walba uga dhow waynu la kulmaynaa wixii aad ka cabanaysaa.
Dalaysay, saddexdeenu intaynu israacnay miyaynaan Amar u geynin ay waraaq aynu saddexdeenu ku wada saxeexanay.
Ma ku noqoteen?
Gabadhii maya, wasaaraddii intaynu tagnay miyaynaan waraaq u geynin?
Ma waynu geynay.
Amarkeeni miyuu socday? Xaq waxaanu u leenahay wasaaraddu nama matashay annagu haddaanu nahay haweenkii xisbiyada.
Haa, sax wey.
Waa tahay, Sucaadi, dib iskugu soo noqo.
Daa codkiisa daa. Daa qofka codkiisa waa loo sii daayay.
Waynu sii daynay.
Waxaan u fadhinaa waa haweenka arrimahoodii iyo cabashada, soo maaha? Qofku wixii gubaya waa inuu sheegaa, annaguna raalli baanu ka nahay. Wixii dhaliil aanu leenahayna waanu qaadanayna.
Haddaad Kulmiye tihiin.
Waxaanaan lahayn haddaanu dee nahay Kulmiye iyo xukuumaddaba, waxaanaan lahayna qaadan mayno.
Taasaad u aragtaa marka aad Haye.
Mid waan ogolahay. Mid waan ogolahay. Wasaaraddu arrimahayga ma fuliso, dheganoomale hadday yidhaahdeen.
Arrimihii bulshada.
Arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha bulshada kulan baanu la yeelanayna, annagoo saddexdeed wada soconaan wada tegayna ya halkaa wax ka khaldan yihiin.
Ood garwan tahay.
Iminka soomay hore 8-dii Maarso kaadhkii nalooma keenin. Xaq waxay ulahaa in loo keenaa kaadhkii xafladda ka qayb galaan. Aniga xafiiskaygii wax laga yeen kara amba war mahayo, maan tegin. Laakiin xaq bay uleeyihiin. Laakiin mid un baan isku yara dhaafsanahay.
Naga galaan waxba waayi weyse.
Hal mid un baan isku dhaafsanahay. Hal mid un baan dhog hablaha isku dhaafsanay guddoomiyayaasha. Xagga raashinka guddi nabadgelyaha qaybiyo Ma waa sax, waxyaabaha loo baahan yahay wey.
Ka gudubka.
Waa ku cabateen in laga hadlana way fiican tahay. Xagga raashinka guddiyada nabadgelyada loo dhibaa, guri walba waa la tagaa, waa la geeyaa wixii wasaaradda dee kasoo baxay. Laakiin waxaynu u baahan nahay inagoo isku duubano saddexdii xusbi qarana wixii aynu wasaaradda arrimaha bulshada xaq ugu leenahay inaynu ka helno.
Daabri raashin maahe, waxaa
Waayo, hadda waxaa kusoo noqonaya.
Soo noqda.
Waxaa jira material la bixiyo.
Sugaan soo noqonay. Sug, Sucaad, Sucaad, sug.
Maaha raashin keliya. Marka inaga daaya.
Sucaad, isku duubo, sug.
Haye.
Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa, waxaynu halkan u fadhinaa waa dumarkii. Hablaha aynu ka hadlaynaana waa hablaheennii. Waxa wax loo raadinayaana waa dumar. Wasaaradduna waa wasaaradda aynu ku magacaabannahay. Waxa laga doonayaa wasaaradda oo aanu kaga cabanaynaa inaanay ogeyn dumarku caynadii. Dumar marka la yidhaahday ay wasiiraddani qof dumara tahay, Kulmiye ha soo saarto, dowladda ha ka mid noqoto, xisbiga ha ka mid noqoto, laakiin kursigan ha ogaato inay gabadh kasta oo kursi ku fadhidaa ay dumarka Somaliland ugu fadhido.
Xaqooyo taas.
Ha ogaato, ha isu ururiyaan sidaan markii horeba sheegay, ha isu yeedhaan, dantooda ha ogaadaan. Annagu haddaanu cidlo ka dudno oo nidhaahno lanooma yeedhin iyo lanalama hadlin, waanu khaldanna. Haddii aan se laguba doonaynin, seed yeelaysaa? Habluhu iyo dumarkay ugu fadhiyaane, dumarkii waxa noola doonaan, ama baahi ha noqoto, ama siyaasadda ha noqoto, ama kursi ha noqoto, ama gabadh inan yaroo la siinayo wax ha noqoto, ama inan yaroo wax loo qabanayo ha noqoto, ama mid caafimaad ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, Anything oo ay gabadhi doonayso, hablaha wasaaradaha joogaa ama joogaa agaasimayaasha ama wasiira ku-xigeenada ihi, dowladda iyo ragga soo socda iyo kuwa joogana waxaan u sheegaynaa, markaan afka dumarka ku hadlayo, laba iyo saddex iyo afar midna ma lihin.
la bixinayo.
Sababta waxay tahay 65% baan wadanka ku leenahay. Maadaama aan ku leenahay, dowlado inaga yarar baa jira, Burundi oo kale.
Waqtiguna wayna erayaa.
65 bay leeyihiin dumarku.
Meeshaa loo baahan soo gaaban.
Marka waa in anaguna aanu ka helnaa, idina aad noo noqotaan hogaamiyihiisii aanu dumarka wax ugu doono, hablaha wasiirada.
Xagga su-aalaha markaynu kusoo noqono, dhankii macaaridka ayaan eeganaa. Haddii ay talada dalka ku guuleystaan xisbiyada macaaridku, maxaa u qorshaysan inay qaban karaan haweenka?
Horta suga. Habaryar, su-aasha imika tiri aanan habaryar ugu jawaab in yar.
Ha is eegina, isku eegina, jawaab.
Ma Si fiican baan ugu jawaabaya. Horta xaq waxay u leeyihiin hablaha wasiirada ah inay cabashadaa maanta loo diray ay ka jawaabaan oo tagaan goobaha xisbiyada.
Good.
Xaq waxay u leeyihiin in wasaaradda iyo dumarku Arrimaha bulshada isku xidhnaadaan xaq bay u leeyihiin.
Wasaaradda, arrimaha bulshada.
Anigu wasaaradda difaaci maayo, malihi dee wax waliba waa okay ya, laakiin waxa xaq baa u leedihiin inaad wasaaradda la kulantaan, inaad wasiirka la kulantaan, inaad agaasimaha la kulantaan. Xaq waxaa u leedihiin inaad baadi doontaan haweenkii Somaliland baa tihiin, lafdhabartii baa tihiin. Annaguna intii buushkaraynaan meel kastoo aan wax idinkala riixi karno garabkiinaanu taagana, waayo haween baanu nahay. Taa kaga gudub.
Waayo, xisbiyada inu soo noqonaynaa. Haddiiba aan su-aasha kusoo celiye, ay talada dalka ku guuleystaan xisbiyada macaaridku, maxaa uga qorshaysan oo uga meel yaala oo ay qabanayaan haweenka?
Waxa uga meel yaala, haddii aan Wadani idhaahdo, 30% inuu siiyo dumarka.
Mid walba waa yidhahdaa marka hore.
Inuu 30% siiyo.
Mid waliba wuu yidhaahdaa Dalaysay, laakiin sida aan caawa ugula xisaabtamayno kuwa ayuun baynu kaana ugula xisaabtamayna haddaynaan dhiman oo mowdkii inoo iman.
Sax.
Kuwa inaga yaryarna aynu u sheegaynaa ee inaga dambeeya inay sidaa ugula xisaabtamaan inuu 30 percentage-ka uu bixiyey, uu ogolaaday, ee aanu iminkaba xisbiyada dhexdoodii ku haysano uu bixiyo. Kugulana xisaabtamayna haddii Ilaahay mowdka naga hayo oo ay helaan in aanu kula xisaabtano 30 percentage.
Haye Ucid.
Horta kolley annaga xisbigaygu de weli taladii dalka muu qabanin, laakiin dee experience badan oo waqti badan oonu soo joognay oonu labada xisbiba ka da'weynahay oonu tirsanayno ayaan isleeyahay mala xisbiginu hadduu talada dalka qabto wax badan oo baahiya oo qabyo ah oo haweenka ah wuu qabanaya.
Haye.
Insha Allah biidni illah. Ya halka wax kasta oo u qoran oo sharciyan ugu qoranna inuu ku dhaqmayo, taas ayaan anigu caawa halkan ku fadhiyaa.
Kule gabagabada barnaamijkan kusii soconaaba, musharaxiin ma idigu jirtaa? Ma tihiin dad hanle oo musharaxiina?
Haa.
Saddexdiinuba?
Haa.
Haddii aad musharaxiintihiin, su-aasha waxaan siinayaa Dalays, ood u sharaxantihiin inaad noqotaan golaha baarlamaanka aad ka mid noqotaan.
Anigu mihi musharax, anigu musharax mihi.
Kula hadal habaryar.
Yaa musharaxiina?
Anigu musharax mihi.
Annaga ah.
Labadiina musharaxiina?
Labadooda musharaxiin ah.
Waayo, haddiiba ay inta badan waxaad noqoteen musharaxiin marka laga yimaado Foosiya, haddiiba aad musharaxnimada aad ka midho dhalisaan oo lisoo doorto, maxaad ka bedeleysaan baad isleedihiin golaha baarlamaanka ee jira hadda?
Kolley aniga ka Sucaad ahaan markaad eegto, horta qof walba barnaamij siyaasadeed buu leeyahay uu doonayo dee inuu baahi u muuqata inuu ku galo oo maxaa yeelay uu is yidhaahdo malaha halka talada laga goynaya haddaad tagto wax badan ayaad qaban lahayd. Marka waxaan isleeyahay kolley anigu markaan shaksiyan iska eego, markay noqoto xagga disability-ga oo haween iyo ragba leh iyo haweenka gaar ahaan oo dhibaatooyin badani haystaan, inaan wax badan aan codkayga aan golaha dhexdiisa uga aan ku doodi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa ku darnaa?
Horta qof waliba dee markuu meesha Ilaahay geeyo oo golaha uu ka mid noqdo, muxuu ahaye, baarlamanka, dee wuxuu sitaa wuxuu gaara iyo wax Somaliland oo dhan u dana.
Haye.
Halka taladu ka go-aysaana waa dee golihii baarlamanka ee sharci dejinta. Marka waxaan isleeyahay anigu haddii dumarku ku bato, aniga shaqsi keligeyba maaha, haddii dumarku golaha sharci dejinta ay ku bataan oo dumar badani fadhiistaan, inay ilaa iyo guddoomiyaha baarlamanka noqon doonaan insha Allah, wax badan oo isbedelina dhici doono oo raggan feerka isku waalaya gudoomta isku haya marka dumar dhex galaan wax badan isbedelayaan oo danta arrimaha bulshada, gaar ahaan dumarka iyo caruurta, wax badan goobihii lagaa soo doortay, kuwa aan lagaa soo dooran, inaad wax badan bedeli doonto insha Allah qof waliba. Oo weliba qof wax ma bedeli kare marka dumar 10 ama isku yimaadaan, xataa shanna ha noqdane, inay dalka horumar wacan gaadhsiin karaan oo wax badan golaha ka bedeli karaan ayaan qabaano.
Inaan dalka meel gaadhsiin. Gaadhsiinaan.
Haddiiba aad kusoo baxdo golihii aad timaado, inta badan waxaa la dhahdaa dumarku ma soo bixi karaan.
Ha.
Maxaa hortaagan caqabada inta badan ay haweenka ay u soo bixi laayeen oo iman laayeen golaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hooy, hooy Hodanay, adaa ku mahadsan kelmadaasi. Kelmadaas way soo noqnoqotaa, waa kelmadana ugu muhiimsan.
Haye.
Dumarka laba xaala hortaagan.
Haye.
Horta marka horeysa dhaqaalaha hortaagan.
Haye.
Ninku guri buu leeyahay oo iibsanaya, tolkii baa caawinaya.
Haye.
Adigu laba tolley baa too, qolana waa adigan u dhaxay, qolana waa adigan ka dhashay. Haddaad doonto odayba malihida, dee waxaa tahay qofta carruurta yar la daalaa dhacaysa, dhaqaalena ma haysatid. Marka dumarkii horta duruufta ugu weyn horta hortaagan waa dhaqaale. Dhaqanna waa jira. Odayadu waxay oranayaan adigu de reer hebel baad u dhaxdo, reerkaad u dhaxday reer qurac, dee waa inaad ku tirsanaataa.
Haye.
Reer quracna waxay yeeleen reer galool baad ka mid tahay, dee reer galool waa inaad ku tirsanaataa. Adigu laba dhexeeyaa tahay, dhaqaalena ma haysatid, duruufaha badan baa ka hortaagan. Laakiin waxaan qabaa waxaasoo dhan iminka in laga baxay, waxaasoo dhan in laga baxay baan qabaayo. Dumarkii codayn jiray ay wax fahmeen markay ku hungoobeen raggii ay dooran jireen ee deegaanka u doorteen ee baarlamanka u doorteen ee ay shaqo geeyeen, uu midna hansal ka qaadi waayey. Ee mid walba taa xildhibaankaygii baan doonaya, ilma yar baan doonaya, shaqo aan shaqana ma hayno, horna naga tag, ma yarna kula wadi mayne.
Waa tahay
Waxay ogaadeen in dumarka loo inay dumar dumar u codayaan.
Dumarka loo baahan. Haye.
Sidii hore berigii hore joognayna, sanadba sanad ka dambeeya dumarkii waxba iska bedelaya, waxbay fahmayaan, taageeradooduna waa fiican tahay.
Cuqaasha laftigoodii way inoo soo way noo soo Alxamdulillah.
Cuqaasha laftirkoodu waa soo dhawaanaysaa insha Allah. Marka wax badan baa insha Allah isbedelaya doorashadan waynu arki doonaa.
Dumarka waxaa la idhahdaa ismaba indho buuxiyaan oo iyaga laftigooda aan waxba isku ogolayn. Taa maxaad ka leedahay, Fusiye?
Su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa dee saddexda iyadana waad arkaysa.
Taas waa ta ay dumarku Waa ta ay raggu dumarka ka dhaadhiciyeen.
Haye, sidee uga dhaadhiciyeen markaa?
Hadda saddex dumar ma ku fadhinaayo saddexda xisbiya? Cid badan baa isweydiinaysa, war saddexdan maxaa isdaba dhigay?
Haye.
Tiina waxaanu doonaynaa
Meel walba
Kaaga darana markaan anigu si dhex galo ma yaabanaa markaad idin soo mariyay dee kulligiin si gaara baad u wada socoteen.
saddexdaydan
annagu saaxiib
si gaaraan u wada soconaayo, weliba waxaanu ku ballannay
Haye.
Waan tashanaa.
inaanu dumarka wax u doono.
Haye.
Hadda ma leeyahay wasiiro, hablaha wasiirada waa inay wax u doonaan. Waxaan sii farayaa Dalays, iyada wasiirada u tagtee oo xafiisyadooda iyo gobol
Haye.
Iyo madaxweynaha nooga yara faradhuudhubay.
iyo madaxweynahabe iyadu ha doonto.
Haye.
Habluhu waxaa laga dhaadhiciyey oo majoritygoodu maskaxdooda ku jirta idinkaan waxba isu ogolayn. Waan isu ogolahay,
Haye.
waanu isu ogolahay. Waxaanaanu ballan qaadnay doorashadaasi inay hablo badani soo baxaan oo aanu annagu soo saarno ka dumar ahaan, oo aanaan waxa la inagu waalay imaanka laynagaga qaaday qabyaalada ku soo saarin, oonaan gobol ku soo saarin, oo aananaanu heblaayo ku soo saarin, ee aanu ku soo saarno naatani dalka iyo dadka wax ma u qabanaysaa, dalka iyo dadka wax ma u qabanaysaa, dumarku ma u siman yihiin hablaha doorasho.
Qaab noocyaad uga dhaadhicinaysaan maadaama dumarkiiba lale iyaga
Kolley
Waa
isma ogola?
wacyigelin badan baanu gelaynaa.
aniga soo wadaa, wacyigelin badan baanu samaynayna haddii Ilaahay idmo, oonu iminka bilaabaynaa gees kastaba.
Waxaan leenahay network isku kaaya xidha.
Iyagana waxaan ku waaninayaa, iyagana waxaan ku waaninayaa, naa ha iska eegina uun dumarka hareerihiina ha ka eegina, naa ragga hareerihiina ka eega.
Imanaya Sucaad. Haye.
Oo qofka dumara hadda wax kastaaba hadday dhacaan, ninkan ina hor fadhiya ee studioga inala jooga wax ma weydiinaya, anigoo adiga ku arkaya waxaan ku odhanayaa, "Hodanay, hooyo, itus waxaasaan rabaay," adaa itusaya.
Haye. Haye. Haye.
Taana ha ku fekeraan habluhu inay gabadhu waxa ay u qabanayso aanay cid ninku uma qabanayo wax kastaaba hadday dhacaan.
Haye. Ragguna waa raggeynii. Haye.
Inaguna aan isku kalsoonaano. Tan maskaxda laydinka geliyey ee ah waa iyagaa isreebayana joojiya, isma reebina, waynu soo saaraynaa
Insha Allah.
Maxaa ku dari lahayd?
Kolley habar taa aan ku sii yaro dare ee ka saddexda xisbi qaran, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, waxaan leenahay network isku kaaya xidha oo 21 dumar ah, oo haddii jira hadday tahay kootada bushgaraynteeda, hadday tahay dhibaatooyinka haweenka haysta, hadday tahay inaan wacyigelin gallo, hadday tahay erey bixintii oo kale aan kuu sheegeen kulahaa imika kootada waa lagu sameynaya.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaanu ka leenahay saddexda iyadaana guddoomiyeyaalka. Hadda Foosiyaa guddoomiye noo ah ya. Marka kolba mid baa haysa, labadayaduna hareerahan ka fadhina. Marka waxaad aragtaa inay saddexdii xisbi qaran haweenkoodii ay ka go-an tahay inay haweenkii iyo dalkiiba ay meel gaadhsiiyaan.
oo soo saaraan haween.
Ya.
Waa tahay, gebagabadaan ku sii soconaa. Dalaysay, maxaad soo jeedin lahayd kelmadda ugu dambeysa?
Dumarka soo saaristooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dumarku waa muhiim inay gacmaha isqabsadaan. Dumar wax dumar dumar u dhaamaa ma jirto.
Haye.
Dumarku waa inay gacmaha isqabsadaan. Iminka saddexdeedan dumar ee isdhinac fadhina waana la xantaa, wax leedaha maxay ku heshiiyeen?
Haye.
Waxaa naga go-antay annagu inaan dumar soo saarno.
Haye.
Xusbiyadana waxaa naga go-antay horta bal xusbi walba inaanu ogaano hawshiisu halkan maraysa, wuxuu dumar ogol yahay.
Good.
Kootadana haddaan guddoomiyaha xusbiga haystaa aanu soo hormarin hablihiisa tacabka gashaday ama aqoonta leh, dee kootadii laftirkeedii socon mayso. Waa in la keenaa golaha dad wadi kara oo shaqayn kara oo dumarka toosin kara. Marka waxaan leeyahay dumarku ha isdoortaan, dumarku dumarka ha u codeeyaan, dumarku dumarka ha ogolaadaan, insha Allah waana ogol yihiin. Xusbiyadana waxaan leeyahay labada madaxweynaha qura kuma xidhnee, labada guddoomiye waxaan leeyahay, labada guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo madaxweyne Muuse Biixi, annaga guddoomiye ayaga ah, saddexdan waxaan leeyahay gacmaha isqabta, taariikhda idiin geli doontaa sanadkaa maanta aad dumarkaa kootadooda nin saddexda xusbi golaha baarlamanka iyo golaha guurtida, saddexda xusbi raggoodii baa fadhiya, xusbi quri ma fadhiyo, saddexda xusbi way fadhiyaan. Saddexda guddoomiye waa inay yidhahdaan u codeeya in kootada hablaha la siiyo.
Way gebagabadii
Hadday isku raacaan kootada in hablaha la siiyo, miiskay wada imanaysaa, xusbina aanu diidin. Xusbiyadana waxaanu leenahay, war annaga haddaa waxba noo ogolaan weydaan, adeer guryahayagaan fadhiyana.
gabagabadii Foosiye, maxaa ku dari lahayd?
Fadhiimena waanu idinka qaadano.
Soo jeedin ahaan maxaad u soo jeedinaysaa haweenka?
Maa ka qaadayna ku
Haweenka waxaan soo jeedinayaa inay tabcadaan oo doonaan siday wax u tabcan lahaayeen.
Haye.
Xaqiiqda marka laga hadlo, guri walba waxaa dhisa Qof dumara oo adduunka ku nool, Soomaali mooyaane, oo meeshii reerkeedu geli lahaa iyo wuxuu wax ku cuni lahaa iyo wuxuu ku jiifsan lahaa iyo wuxuu xoolaha ku maydhi wax ku lisi lahaa, gabadh samaysaa gabadh Soomaaliyeed mooyaane ma jirto. Kalsooni qaata. Haddaad aragto inay hal wax ku dheer tahay, taa halka wax ku dheer sii wax. Haddaad aragto inay maskaxdii kaa badan tahay, haddaad aragto inay doodii kaa badan tahay, haddaad aragto inay maalkii kaa badan tahay, haddaad aragto waxbarashadii inay kaa badan tahay, intaba ku taageer oo wax ku sii oo istaageera idinku. Wadankan, dalkan iyo dadkani inagu ina sugaya. Waxaa ogaataan wixii dowlad soo martay Soomaaliya ilaa 50-gii markii la doondoonayey, lagaalkii labaad ee adduunka laga soo noqday, inaynu xorowno la doonayey, wax aan gabadhi guntiga u xidhmin muu samaysmin ilaa hadda aynu taagana. Taana hablaha waxaan ku waaninayaa in aynu dalka iyo dadka iyo diinteennaba u kacno oo wax u qabanno oo idinkuna is aamintaan oo aynu wax qabsanno oo wax doonano ayaan ku waaninaya.
Gabagabadii, Sucaad, maxaad u diraysaa, baaqaad u diraysaa haweenka muxuu?
Aad baan idin wada salaamaya haweenka reer Somaliland. Midna wuxuunbaa dee cabasho unbay maanta caawa naga ahayd iyo inaanu leenahay annagu ka iyo haween ahayn 8-dii March kama qayb gelayno. Ya markaa dee xukuumaddan u farayaa, xukuumaddu banu Caawa xukuumaddan u faraya oy Dalays nagala joogto, ila Dalays baa nooga fara dhuudhuuban oo iyadan noo matelaysa xukuumaddii
Halkaa uga furan.
Waa tahay, aad
inay madaxweynaha gaadhsiiso dhibaatada xisbiyada qaranka haysta.
Iyo inaan u baahnayn inaan aragno dee.
Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa doodeena ayanu ku falaqaynaynay siyaasadda iyo haweenka. Waxaa igala qayb qaadanayay gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka xusbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, iyo sidoo kale gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka, Sucaad Cabdilaahi Cali Guray, iyo sidoo kale gudoomiyaha heer qaran ee xusbiga mucaaridka ee Wadani, Foosiye Keyse Faarax. Dhammaantood waan u mahadnaqaynaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Cabdirasaaq oo igala qayb qaadanaya dhanka farsamada. Waa anigo Hodan Bahdoona. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan idigu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.